Doorow, dhaqdhaqda joojiya. Yaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Idigfacle waa idinku soo socdaa, waana idinku soo maqan yahay. Haddii ayna sida ugu dhaqsiyaha badan aynan Ceergaabo qaybta aad ka degantihiin maahana qaybta kale uu noogu egtaa. Idigfacla waa soo socda, waana imaanaya. Awalna waa joogay, haddana waa imaanaya. Joojiya dhaqdhaqda.
Allahayow, waxaan la arki jirin la arki doonee buu yidhi. Maanta waxa weeye waxa soo socda Idinfacle. Idinfacle anigoo la yaabanaa oo magacaan Idinfacle ay horraanay tahay inaan maqlo ayaaba igaga darane. Halkan marka ku soo qoray baa leeyahay Idinfacle waa ina noolays wey. Idinfacle waa ina noolays, ina noolays Maxamed Harti bay yidhahdeen. Idinfacle habaa la qaatee, noolays baa igaga daran. Waryaayahe, war sow haddii daciifnimo lagaa yar dareemo, sow macaashiriinta iyo gabareedaa kugu soo gurguuranay. War sow waxaan la arki jirin oo la maqli jirinba waad maqlay. Maanta waxay maraysaa raggii Geeska Afrika laga haybadaysan jiray in Idinfaclena uu soo socdo. Mar haddii Idinfacleba soo socdo, ayaan dhowna shilinta geela cunta inagu soo yaacay iyo waxa weeyaan meelahan jiirarka iyo waxyaabaadka kale inagu soo dareeriyey. Bal hadda waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wixii warar ugu dambeeyey. Halkaa iyo magaalada Ceerigaabo wax baan ka odhan, halkaa iyo Jabuutina wax baan ka odhan, waxa weeyaan si guudna wax baan u odhan. Intaa ka hor muuqaalka iga sheergalay aan hadda ku bilaabay halkaa iyo magaalada Ceerigaabo. Maanta way iska degan tahay, waana iska xasilan tahay. Dhinacii halkaas ee ay degi jireen, Ilaahayba kuma daraaday, reeraha Dhulbaante ee colaadda la soo geliye, nimankaa huwantahay ay colaadda soo geliyeen ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa iyo tii ka horreysay sidii looga qaxayey, maanta waa cidla. Arki maysi saddex gaari oo sii socda wax raraya. Meeshaa waa laga qala madhayo, waa laga dhammaaday. Nimankii halka kan joogayna dagaal bay u diyaarsan yihiin. Aan idinkuna dara ee maanta shir ayaa ka socda halkii iyo magaalada Ceerigaabo, sida warku igu soo gaadhay. Shirkaasoo lagu dhexdhexaadinayo beesha Muuse Ismaaciil iyo beesha Naaleeye Axmed Dhulbahante halkaa dega. Hase ahaatee dhexdhexaadinta halkaa ka socota iyo beesha Muuse Ismaaciil iyo beesha Dhulbahante labaduba waa beelo reer Somaliland, waana beelo walaala ah. Hase ahaatee dagaalka soconaya iyo duulimaadka lagu yahay Ceerigaabo waa ka qoto dheer yahay oo waa ka wen yahay inta. Ma aha reeraha istiraya, reeraha halkaa wada yaalla reer Somaliland, laakiin ujeeddo ka weyn baa socota. Dagaalkuna ma aha dagaal beeleed ee waa dagaal siyaasadeed. Marka hore yaan laba laysku qaltay. Dagaal beeleed waa dagaal beeleed, madax dhaqameedka iyo Ilaahay kuma daraaday guurtidaasaa ku shaqa leh oo hawlihiisa dhammaysa. Dagaalna waa dagaal siyaasadeed oo dagaalkaa siyaasadda guurti iyo madax dhaqameed ma dhammayn karto, waayo dagaalkaas siyaasad ku socda. Horta dagaalkan halkan iyo Ceerigaaba lagu soo qaado waa dagaal siyaasadeed weeye ee ma aha dagaal dhaqan iyo dagaal qabiil midna ma aha. Waxaana laga soo waariday Soomaaliya. Halkaa waa ta saansaankeedii ka muuqato. Halkaa galbeedkana waxa weeye iyana maalin dhow bay ka muuqan doontaa. Horta mid baan idiin sheegayaa, halkan waxaa ka socota, Ilaahay kuma daraadee, siyaasad fog. Siyaasaddaa Soomaaliyadaa fashilantay 40 kilomitir ka talisaa muddo aad u fara badan bay ka shaqaynaysay. Waxaana lagu noqonayaa 88-kii oo dib lagu noqonaya. Waxaa yarka iyadoo laleeyahay galbeed colaadi kama dhacdo. Adeer, way ku soo socotaa, waanay ka dhici doontaa, waanaad arki doontaa, waanay soo socotaa. Ee taa maanta iga sii qoroo ku dhuguma lahaad. Ninka halkaa galbeed joogaana ee waxa weeyaan iska fadhiya xasiidda beeranayaana, xasiiddaadaa beeran mayse, berraa lagu iman. Halkaa iyo Jabuuti waxaa lagugu soo tababarayay ciidan bay ahaayeen. Ciidanka halka lagu soo wado waad garanaysa. Intaa waa la hubaynaya, intaa dad baa la duwaya, intaa hawlaha socda. Waxba ma ogida dhoongaa tahay. Waxa weeyaan fadhiga ka kaco, Ilaahay kuuma daraada, isdiyaari waa kule. Galbeed iyo bariba waxaa la doonayaa Somaliland in lagaga soo hilaaciyo. Waxa weeyaan dagaal siyaasadeed oo weyn baa socda. Somaliland oo dhanna looma socde, waxaa loo socdaa reer gaar oo calankuu saaran yahay. Meesha tanna dadkan beelahan dhowey, hadday Samaroon tahay iyo haddii Ilaahay kuuma daraaday ay tahay Dhulbahante, wax ka weyn baa socda. Filinka dheer oo lasoo taxayay muddaa socda. Meeshana dagaal siyaasadeed oo weyn baa ka soo socda. Ilaahay baa idinma daraado. Haddaba nimankii huwantahay ee halkaa ka soo kacayay ee ay Soomaaliya dabada ka wado, halkaa iyo Dib Qarax iyo Ilaahay kuma daraaday Fiqi Fuliye iyo meelaha tan bay joogaan. Waana isdiyaariyeen oo way is abaabuleen. Waxaana ay raadinayaan oo keliya inta ay maatada halkaa kaga jirtaa uga dhammaanaysay. Nimankaasina dagaal bay u diyaarsan yihiin. Duqayda Garxajis waxay qaateen nabad bilaa shuruuda. Xataa waxay lahayn ciidan yaan la abaabulin.
Laakiin cid la qaadatay iyo Ilaahay kuma daraaday cid ka hoos qaaday ma jirto. Nimanka iyaga ah, kuwa halkan jooga Naaleeye Axmed lala shirshirayo iyo kuwa ka halkaa joogaa, midna wax kama qaban karo. Garaadadu hadday maanta yidhahdaan war dagaal anagu dooni mayno, kuwa halkaa joogaa baanay waabin karin. Haddii Ilaahayba kuma daraada ee halkaa Naaleeye Axmed Ceri gabo dhexdiisa degan hadduu nabad baan qaatay baanu qaadan karin. Waxa weeyaan awood ka sarraysaa wadda wax meesha tan waxaa ka soo jiijiiray wax yar ma aha, waana iska waalalow. Anigu waxaan leeyahay dadka halkaa jiiddaa beriga degan diyaar garooba, jiiddaa galbeedka dadka deganna waxaan leeyahay diyaar garooba. Ilaahay waa kuma daraaday Isaaq meelu joogaba ha diyaar garooba. Somaliland oo qura looma socda, reer gaaraa lagala iyaa looga socdaaye. Waxa weeyaan horta Isaaq sidiisa ha diyaar garooba. Somaliland udub dhexaadkeedu ama tiirka hayaa waa Isaaq, tiirka dhexe hayaa waa Isaaq, ka loo socdaana waa isaga. Ilaahay ba kuma daraado iyadoo Somaliland loo socdo, loo wada socdo oo la doonayo in beelaha hareeraha la furfuro, hadday Samaroon tahay iyo hadday ay tahay Ilaahay kuma daraada ee kuwa iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo kuwa kan. Waxa weeyaan iyadoo ay sidaasoo dhan loo socdo, haddana dadka sida gaarkaa loogu socdaa waa Isaaq wey. Isaaq meelu joogaba ha diyaar garoob. Ee qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan ka odhan doonaa halkaa iyo Jabuuti. Horta Jabuuti waxay ku nooshahay waa 120-ka waxa weeyaan milyan ee halkaa jooga. Waxay quutaana waa waxaa ka soo baxa, waxay ka kiraysaana waa dekeda ayada. Iyadu marley ma doonayso in wax la tartama ay hareeraheeda iyo meelaheeda kan ka muuqdaan. Markii dekedaa Berbere la dhisayey ee Imaaraadku halkaa yimi, maryahay tuurteen. Jabuuti marya tuuradayay gaadhay. Markii dekedeennan Berbere ay waxa weeyaan tuuga iyo tiriga iyo meelaha kan soo gashayna, Ilaahayba kuma daraaday, haddana marya tuurad kale ay noqotay. Waxay ka sii dartay markii halkaa saldhigga laga bixiyey ee laga kireeyey halkaa saldhigga Itoobiyaanka, naftu way ka baxsantay. Maanta waxay taagan tahay bed bilaashaan oo bixinayna oo Etoobiya 100% ay maamulkeeda yeelato oo annaga waxa weeyaan masaariiftaa yaroon ha noo soo tuurto. Ilaahay ba kuma daraado. Halkaasay maanta sii socota. Jabuuti waxay la dagaalamaysaa ictiraafka Somaliland inay tani dal noqoto. Soomaaliya sidoo kale ay kula dagaalamaysaa. Waxa weeyaan inta hareeraha kaa xigtaa waxay su urustay sidii aanad waxba u noqoteen, aanad adigu u noolaateen. Xataa iska daa Jabuuti, iska daa inay Somaliland dal noqoto, xataa inay Soomaaliya ku biirto ma ogola. Inay Soomaaliya ku biirto ma ogola, inay dal noqoto ma ogola, inay halkaas sidaa ahaataa unbay doonaysa. Ay saa u kala qoqobnaato, xaggaana aanay waxba u qaban, xaggaana aanay waxba u qaban, halkaa iska taagnaato. Danteeda intaa ku jirta. Maanta baddaa bilaashkaa ay bixisay waa baddii laga qaadan waaye Soomaaliya, baddii Soomaaliya laga qaadan waaye iyadaa bixisay. Waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan isku duubnaada. Afarta kore dadka idinka xigaa waxba idinma ogola, waa maca Carabteeda wax laydin ogol yahay ma jirta. Isku duubnaada. Tan inagunbaa wax noqonayna, teennay noqonaysa. Intay doonto ha gaadho, 1000 sano ha gaadho, teennay noqonaysa, innagay teenna noqonaysa. Ama waynu baaba'aynaa oo waxa weeyaan kuwa inaga laalaadana waynu isla baabi'i doonaa, dambeeskaynu noqon doonaa, ama teennay noqonaysa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.